Dee miyayna ahayn?
Dee way wataata way taa.
Qabyo ninkeedaa dhammaystiro, aniga qabyo ninkeedaa dhammaystiro waxaa u qaatay labay noqotaa, xagga wanaaggana way noqotaa, xagga xumaatadana way noqotaa. Marka maadaama uu nin oday horoo xil soo qabtay oo wax ka taraaraxeen inuu ahaa, dee gadaal buu wax ka saxayaa lalaa. Isagana meeshay la martay waa ogtahay, ilaa qabuurihii la fagay, ciyaalkii guryihii laga saaray, maatidii ciidamadii kala fardhadeen, adduunyo walaaq beelihii baa isku soo heray, beelba beel bay ku dushay, meel nabad qabta ma leh. Marka waxaa la yidhi markii la yaabo yaasiimanka waxaa waaye Soomaalida marjacay u noqdaanna ma laha, suldaan ma laha, suldaankoodii waa la caynayaa, guryihii waa hadda bay la qaabatay midba G36 oo guryaha anigaa iska leh. Weligay suldaanad guriga dee qofka ragga waa la kala reen jiray.
Waa ceeb weeyaan, waa dhaqankii dee, waa dhaqankii oo baabaay.
Horta taas, horta dhaqankaas dhaqan aad u foolxun, Ciraana ku ceebaysan. Cira waxaa la rabay, horta wuu cusub yahay, waa la ogyahay, laakiin waxaa la rabay wixii ka dhacay inuu meesha ka hadlo, ila isagaa u madaxweyne ah. Marka isagana meel waalan uu soo dhexgala kowdha. Horta odagaas inuu dhiigga ku furaaba ka baqaayaaba god kowdhe. Marka ani waxaan dhihi lahay Isaaqo Soomaali weyne, saad u kala badbaadaan, war Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo noqdo, war ummadan ha loo turo, war ummadan rugmatee, war ha loo turo. Horta wadaada male miyaa Soomaalida? Ma aqaan niyo, ma aqaan Soomaalida waxay yihiin, ani waa fahmi waaye, waa ku wareeray, ku wareeray, ha ku wareeray. Qolo miir qabta maanta waa yar tahay. Horta saddexdan qoloo waaweyn oo isdagaalaysa, ummadii kale oo Soomaaliyeed oo dhan waa aamusantahay. Daarood iyo Hawiye iyo maxaa la dhahaa Isaaq iyo Dirtan, maxaa dusha iska wada saaray? Ummadii kale aaween wadanka ku noolaa? Wax hadlaayo male, ayagay kala taageersan yihiin.
Haa dee, midba mid buu raacaya.
Ee waayahay, saddexdan qolo hadday ninba stage ay samaystaan ay ku kala badbaadaan, sidee u arkaan? Dee waxaan moogtahay aqli ma aha.
Waa run.
Macnaha ummadda waxaa la yiri sidaa yeeshid haddaa aqoon wey, sidaa la yiri, sidaa ka badan wey, sidaa la yeelaa.
Ahey.
War wax soconaya ma aha. Oo maanta Somaliland dhexdooda, Isaaq dhexdoodiyaan heshiinayn.
Ma jirti.
Daaroodkan dhexdooda haddii laysku daayo, dowlad dhisal haddii la dhaho,
Ma heshiinayaan, waan ogahay, ma jirto.
War nimanka dadkan gacmooda jiray wax ku gooyaan, waa la isa soo wada arkay, 40 sane u socotaa. War aqliga ha shaqeeyo, war aqliga ha la soo celiyo, war gunta horta gobta hadday jabto inay dhiiqada sii dhex fadhiisato ma fiicna. Soomaali dhiiqay dhex fadhidaa. War Ilaahay ha ka cabsadaan ummaddan. Waxaana aniga la yaabanahay dadkan shicibkii Soomaaliyeed waxa ku dhacay, ilmahoodiyaa la adeegsanaa islaamiya babababababa. War yaa la war alla, maxaa odayaashaan nasiib daraa ku dhacday. Wallaahi dadka ma tegin niyo aqli kala celiye maleh, mabda maleh, islaamnimo maleh, intee la ciirsana? Niyo aniga waxaan dhihi lahay wadankan dadkan uma qalmee, Itoobiyaankan ee u kala cararaya qashinkan.
Waxaad ogaan doontaa, soomaad maqal, soomaad arag Falastiin siday u socoto?
War Falastiin dee sharafay leedahay.
Ha, i dhegayso, i dhegayso. Soomaali inta Amxaaradaasi soo gasho ayay sidaa Falastiin dhulka looga qaadaya, maalinba meel looga degayay, wallaahi inooga degayeen.
Ayagana dhagaxay tuuri doonaan, dhagax.
Iyaguna dhagax bay tuuri doonaan.
Soomaaliga haddana ma adkaysan kara.
Xaguu ka adkaysan karaa? So Etoobiyaan joogay kowdhe, Leylay, Etoobiyaan joogay kowdhe.
Ayagoo teesana calaaskoodii xaarkoodii meelaan ka fadhiisana laanaya kuwaan Qabsada ka fog.
I dhegayso. Nimankaas sidaa xiniyaa u leh.
Waa la naageysani.
Kenya soomaad arag? Kenya, anigu Kenya ma arag, waa laiga sheekeeyey, laakiin Etoobiyaan joogi.
Anaa arki Kenya.
Markay inan yar arkaan oo Etoobiyaana.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi way yaaci jireen koodadkayga imaka aniga Etoobiyaan aan isdilay oo isugu kay tegey iyo dhagax. Waan yaabay, waxaan arkay rag waaweyn oo ciyaal yaryar eryanayaan gowdhe oo guryo gelaya. Waa wallaahi waan kuri waa Addis Ababa.
Iyo odayaashii hore macnaha qofkan wuu iga raayay yaqaanay, laakiin kuwaan hadda usoo baxay, ciyaalkan yaryar, waa la iga raayay iyo mabda iyo waxba nin kastaba taariikh been ah oo gacan kurimisoo wata oo been ah. War waxaas ma soconaa. War qabiil qabiil ka weyn ma leh. War qabiil qabiil gumayn kara ma leh. Waxaas waa been, waxaada ahayn ha iska dhigin. Kibirka ma fiicno, wallaahi kibirka waa lagu kala jabaa. Ani waxaa ii muuqato Soomaaliyo wadankan faraha gacantoodii uu ka baxay, wax yar dacal yar asin, wallaahi dacalkaas hadduu tago macsalaama. Maanta Etoobiya xataa waxaa u timid muxuu cuquba rabbaaniya u timid, buurihii way soo daadanaysa, waxaa ku dhacay volcano.
Volcano ku dhacay, nacam.
Baa ku dhacday.
Waa inkaaraha Dulmiga ay isku samaynayaan haddaad og tahay.
Ma fahantay? Ma fahantay? Dadka dhibaatadaas haysato idabay leeyihin Soomaalidan qashinka oo Ilaahay badan iyo berigaan siiyena cabaadkoodii iyo khayladoodii adduunka laga war TikToka waa looga cararay. Khaylo nin inaag way khaylna waa odayaal mar hore oo lafahoodii aboor wax ka waayaa birta lagala deg. Alla odayaasha maxaa nasiib daro ku dhacay? Alla odagii Daarood nasiib daro, odagii Isaaq nasiib daro, kii Hawiye nasiib, laa ilaah. Warniyo horta dadkan faradheerta la dhaho laba goodlaha way dhammaanayaan sidaa u jeedo kowdhe. Dadkii ay gumayn jireen ay ka dhigeen midgo iyo jareer iyo qashin ay ku caan jireen, kuwaasaa wallaahi madaxa ka garaaca, ayagoo dad kala wato ay madaxa ka garaaca, sida arigaa macnaha loo kala iibsana. Wallaahi waxaan ay ku jiraan hadday ka bixi waayeen wax kala celinin. Qof xataa runta sheegaya way yartahay, qofkii runta sheegayana waaba lacayna, afkaaba la goosa.
Afka.
Anigaa tahay qabiilkan. War qabiilkan muxuu dad siiyaa? Warniyo qabiilkan beenta oo lagu qaraabanaya maa layska daayo? Qabiilkan beenta. Warniyaho ummadan Ilaaha u maqan, wax kaloo dhaha male. Wallaahi waxay nagu rideen macnaha war dad kala raayay waa la arki jira, mana kala raynayaan oo maalin booqolaa.
Wallahi waa runtii, wallahi inaan weligood dee ilaa duraaye saasay ahayd. Haddana ma odhanayaan war heedhe kana ma tegayaanna ma tegayna, maxaynu carruurta u laynaynaa?
Ilaahay qoorta u geliyey. Somaliland Soomaaliya ka mas-uul ah.
Waa run.
Ma fahantay?
Ahey.
Yaa been la sheeginiyo waa baxday iyo Trumpana aqoonsan.
Waa been waxaas. Trump iyo waxay ka sheekeynayaan waa maxay?
Hadda Trump sheekadaasi soo gashtay.
May, marba in yar baa naruuro looga dhigaa. Ninkii yidhi, ninkii ugu khatarsanaa.
Baraani waxaan dhigaa Somalilaney maskaxda inaad ka shaqaysaan ummadan, macnaha wado fiican ku hoga ee ku haga. Ilaahay ha ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado. Wallah ummadii way rogmatay, way waalatay. Waxay maraysaa hadda habrihii iyo gabdhihii oo isdayaacayo. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ani waxaan is dhahaa marmar, waxaan is dhahaa dadkaa ma sixran yihiin? Maxaa lagu soo diro niyo? De ani waa garan waaye wallah, ya aniga waa garan waaye meesha laga waalan yahay. Koleyta cuquba ay galeenaa haysta Soomaalida. Cuqubo wallaahi wax kaloo haysta mala kowdhe. Ilaahay ummaddan miirkeeda ha u soo celiyo. Ilaahay qabiiladan hogaamiyaal sharaf le Allaha u soo saaro oo kala ceshto oo Ilaahay ka baqaan. Waxaanoo kale wallaahi aniga waxaan bis leeyahayba ninkii muxuu ahaa ii sheeg cawr ibliiska Soomaaliya ma kusoo daahiri doonaa is leeyahay. Waxaan waa macnaha diintii, wallaahi bilaahi diin xataa ma haystaana. Marmar isleedahay qabiilkii aad diinta kala weynaatay.
War caraboo Qureesh oo Nebi Maxamed Ilaahay usoo diray ah, qabiil meeshay ka taagnaayeen iyo meeshii markuu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam uu yimid sida ay noqdeen. War ummadanioo qabiil wax ma taraa, qabiil qabiil ka weyn ma leh, shaksi shaksi ka weyn ma leh. Waxaa la kala dheeryahay xishmad iyo mabda iyo Alla Ilaahay ka cabsasho iyo dariskaaga si fiican. Adduunyada kow meesha wax lagaa weydiinayo waa dariskaaga. Adduunyo daris, aakhira daris. War dhulkan Ilaahay baa keenay, ku siiyey, ku keenay inaad si sharaf loogu ceeshtid maana dhulka xataa inaad xoog ugu socotid ma aha. War dadkan maxaa ku dhacay niyo? Dadkan aniga dhiikariyay guriga kow dhaha wadaadadoodaba caloosha inay waweynaatay meelaha ee dhaylay adduunye ku cunaayaan kow dheh. Marka ummad la gatay, ummad la gatay oo balaayo la siiyo, wallaahi ne dee ka hadalkooda macno badan ma sameynayo, dee macno badan ma sameynayo. Marka saana waa diinka bax. Macnaa diin muslim iyo diin gaalaba ma dhigayso waxa Soomaaliya maanta ay ku dhaqmayaan. Koleyta dee guriba ooyaa kulay ku jiraane, marka meeshay ka tuurta arkeenaa, dee arkeena waxay soo bax. Hadal waa la diiday, waana waa la diiday. Maxaa la kala haystaa isha? Maxaa la kala haystaa? Waay nin kastaba meelow Ilaahay ku abuuray edab ha u fadhiyo. Ummadda wayse Soomaali wayse wada dhex degantaa ilaa Etoobiya. Hadda hal qolaa lagu shabadaya waana lagu haystaa. Maanta dhan waxaan dhegeysanaa meegaloos Amxaaraa dhulkaagii qaadatay, Tigree, Soomaalina way la degantahay, hadhowna kulalihi waay. Ka waran gumaysiga ayagu Soomaali waxaa idadaradaas ka war ogaadeenaa lagu caynaya maanta dhanaan maqlay gumaysigii adigaa lagu gumaystaa, Tigreeyaa ku oo kana gumaysanaya sharaf badan haddana aad kula jirtid adiga qaaradii sabanka maxaa ku haysaan sharaftiina aaw? War Soomaalida runta iskuma sheegto, wallaahi bilaah. Ragga waxaa ragga muxuu ahaa surwaalka way wada xirtaa, laakiin aqliyaa la isdheeryaa. Niyo Soomaali dad u harin male, nin xikmadna uma harin, nin diinta runta ka sheegaya, kii runta ka sheegayana lama rabo oo waxaa ka dambateen shicibkiibaaba waxay wada orda daba ordayaanba ninka xunoo qashin. Waxaanoo dhan shicibkaa ka mas-uul ah. Aniga nimankan maba haysto madax isku sheekayaasha tuugada. Shicibka Soomaaliyeed waa marka waxaan dhihi lahaa caqliga ha shaqeeyo, Ilaahay ha laga cabsado. Haddii kale meel xun aa wallaahi ku dambeynaysaan, meel xun. Maanta dabaqabashaa leedihin, ma diideen wada hoosha wada. Aad baan ku salaamayaa Suldaan Dubbadow.
Aad baad u mahadsantahay.
Dhegaysanayaa, iska gali. Ilaahay soo hadeeye.
Waay, bal waayahay, kaasina waa Leyla, Leyla weeye, Leyla waaye.
Hello.
Ah.
Suldaan, waxaan doonayay bal inaan mid labo ka idhaahdo aniguna aragtidayda.
Waaye.
Suldaan, waxaan yar yar jiirka iyo dhaqaajisay khudbad uu wasiirka madaxtooyada Khadar uu sheegay oo yidhi 77kii baan dhasho, lafkaygii waxyaabo badan baa duqeeyey.
Waa run.
Wax yarun baan aniguna ka yaraayo, dhalinyartii 85kii halkan Hargeysa ku dhalatay baan ahaa.
Waaye, inna lillahi wa
Marka 25 sano jiray ayaan kaga soo cararo dadkii tariibka iyo qurbaha iska soo galo, meel Milaano la yidhahda jooga.
Inna lillahi da Milano.
Milano, Milano, Talyaani.
Waa Talyaanigii.
Kolkaa adeer waxa la yaaba berigii hore ummadda dhinacoodaan wado, waxa horta dhalinyartii wax soo bartay baan ahaa. Dee berigii hore wax Somaliland la yidhaahdo ayaa dee wixii ummadaadu ile meeshii dhowr milyan oo qof baa jiray ay isku raacdo. Anagu meel kastoo lagu sameeyey waxaan garan mayna, dee dhinacaasu baan hayay.
Waay.
Yaa maxay ahayd wixii maxay dhacayaba dhankiisa hayahaddii.
Hay hay.
Kolkaa dee berigii hore adeer heshiis baa lagu ahaa, nin walba naftiisu soo horumarayey. Haddaad guriya dhisi karto, haddaad carruurtii wax sii bari karto.
Anigoo yar yaabyaabinoo su-aalays yar weydweydiiya, markii dambe dee waaba tan Isaaqi isku soo muuqmuuqdayba, iska dhaaf dadkii kale oo Ilaahay wuxuu ina yidhi qofkaan waxa soo socda garan, waxa jooga qofaan wax soo socda garan, waxa jooga ma garto.
Waa run.
Kolkaa waxaa isweydiin jiray, warniyahow, imika halkee loo socdaa? Dee waa su-aal.
Waa su-aal dee.
Almuhiim alxaasil, maanta waxay maraysaa in reer Sheekh Saxaad oo dee Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Garxajis waxaan ogahay ee daawinaynay ay bal dadkii kaloo markhaati ka ana bal riwaayadda la isku samaynayo waxay leeyihin Daarood baa iyo cod Isaaq suganiga daawanaya anigoo 94kii waxaa war iska yaraabee. Imika adeero, imanka bal kaba soo qaad inagoo reer Sheekh Saxaaq qabahoo dee awowgii aan garanayo halkaa meel ku aasay oo xagga afrisiin hadda isirkaygii garanayo. Imanka Isaaqa maanta le Hargeysaha laga guur iyo Hargeysa uma aqala.
Bal ka waran.
Deked annagaa le. Bal waxaan imanka dadkani siday kusii wada noolaan karaan? Waa su-aal la
Waa su-aal, waa su-aal. Iyo Berberadan oo esele xoolii noolaabaa layga dhoofin waaye intay Burco ka soo xaday.
Dee adeer, ummadani waa isku wada nool. Ninka imanka maanta bari labalabada kule xoolaa kule dekaduu ka iib, dekaduu keenay, dekedaa laga sii macaashay, eriboodka ummadoo dhan baa kasii wada degaysay. Inay cid gaari tidhaahdo melihi iska dhaafu Hargeysaha qaar dadka qaar leeyahay guur. Hadda waa nin dhalaba oo Isaaqa oo ciiddiisa iyo xudurkiisa taalaa leeyahay guur. Bal inanka yar waxaa lagu idhahdaa muxuu aaminaya? Annagii Maskaxdaan faraha la galay adeer.
Aaminaya. Waan gartay.
Haddaba almuhiim alxaasil, iminka qabyaalad qaawan baa adeer timid. Anigu adeer waxaan aaminsanahay weligay dhinacna Isaaq uma dhaafino, abto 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 ab afartaa habrood baa kasoo jeeda.
Amba saasaan ahay. Haddana waxay yidhahdeen ma taqaanaa Heega Naasdheer? Heega Naasdheer waxay tiri ma taqaanaa? Dhulbahantana wuu dhala, Habar Yoonisna wuu ka qabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshii lay hadda eeg Habar Jecla markaad ka tagto kaadale iigu soo xigaa waa Habar Awal. Garxajiskan awowgay adeege meel kale anuma galo. Aabbahay aabihii, aabbahay aabihii iyo Caynaansha Dalab dhalay, Caynaansha Dalab.
Haddaba adeer, iminka waa tana wixii intaynaan isku muruxsan. Anigu waxaan aamini lahaa adeer, maanta dadkii adduunyadu adduunyadii maaha, intaynu wada fadhiisanno waxaan ama aynu inagoo qaawan ileen ummadda dadka kale ninka Samaroon xayawaan maaha dee marka Daawado ninka Habar Jecliyo Garxajisii awal wax ka dhex dhacay muxuu kugula joogaa?
Hay, hay. Waxba wuu cararayaa dee.
Anigu adeer waxaan aaminsanahay inaynu intaynu fadhiisanno aynu waxaynu isla ognahay waar wixii Somaliland la odhan jiray maynu sii wadnaa oo dad kale waynu isku yeedhnaa mise reer reer baynu kala baxnaayo wax la isla ogyahay oo dekadaas inay naga dhaxayso wax lagaga soo wada dego ama cid gaara looga tago dadka kale meel ay doonaan ka soo bahalaystaan. Bal waxaynu isla og bal waxaan macaasimada mise waxa weeyaan wax la kala leeyahay oo Intaynu fadhiisanno dee waa daba intaynu fadhiisanno intaynaan isku mursan imanka dhalinyarta iyo waxaa tignikada adeer iyagaa isku soo muuqdo, hadhow iyagaa xabad isla dhici doona.
Waa tuulo, waa tuulo.
Aniga i weydii.
Waan ogahay dee. Oo ready, oo ready adeero.
SSC iyo
Oo adeero, oo ready meesha layaa Qorilugud waa xere dhiig kowdhe. Nin reer Yuusufa nin reer Yuusufa ku dilay, nin reer Yuusufa nin reer Yuusufa ku dilay, nin Solomada waa nin Solomada waa ku dilay, nin Solomada waa nin Solomada ku dilay. Maalintii dhaweyto mid Solomada iyagoo kala ganacsanayo Buuhoodle alaab uga soo socoto ayaa qaar kale oo ka ciidaynayo Solomada ka hor tageen oo saa nimanka Dhulbaantana waa hubaysan yihiin oo waa la kala ganacsanaya Buuhoodle iyo Qorilugud. Dabadeeto kuwii alaabta lahaa ayaa ogaaday kuwan inay ku baxayaan. Mid buu dilay, Dhulbaantii buu sii raaca alaabtiisii dee kii laga xanibayey.
Waa run.
Solomada inta Solomadow ka biyaystay ayuu adeero Dhulbaanta sii raacay, uu Buuhood ugu qaylaya qaram qaram qaram.
Dee adeer maxay
Ilaa haddii kale waa la dilayaa.
Dhulka Dhulbahante dee haddaba si aanay isku dilin aynu waxaan iyaguna Dhulbahante aan loo dowladayn oo waa kuwa imaka isku xoreeyey. Bal intaynu waxaan isugu nimaadno Habar Shalay gaar
Ma jirto. Adeer dhegayso.
Kadibna aynu isku nimaadno nada waar dowlad ma wada dhisanaa.
Adeer dhegayso, rag bay
Nin waliba gurigiisa.
Anigu run baan kuu sheegay, waad yar tahay. Rag bay Dhegayso, dhegayso adeero.
Adeer waa dabakay anigoo yar. 15na gurbaha ku dhacay.
Dhegayso adeero, dhegayso haddaba, anaa kuu warramaya haddaba, dhegayso.
Waay.
Rag bay ugu badisaa waxan.
Adeer, haddaba wixii shaqayn maaya.
I dhegayso, haye, haye, i dhegayso, haye, i dhegayso, haye, eeg, dhegayso. Dhibaatadan ay dhallinyaraday haysatahay, ma dhallinyaradu fahantay
Waay.
Mise fahmi weydo sidaa uu socoto dee reer ku joogtay? Haddaanu nahay Habar Jeclo, adeerow, dawacyo intan soo sawiro anna weesbilay sheekada Dhulbahante caynkan iyo caynkan ma taa ku jire, mise yidhaahdo warheedhe, noloshaydii aabbahay baa ku dhintay beentan oo awowgay baa ku dhintay.
Waay. Waa run, been baa, been baa adeer, been baa la masaarifay.
I dhegayso.
Adeer, kelmaddaa kaa dhex gale.
Ha, wado.
Horta mid adeer, kelmaddaa kaa dhex galo, iga raalli ahow adeer.
Wado.
Mid kalaa meesha ku jirto cudura oo aan aad looga hadal. Adeer, Hargeysa waan ka imid oo waan ku dhashay isbitaalka Hargeysa. Adeeray, bahal qaad la yidhaahdo cuni jiray baa jira. Dadkani waa dad mirqaansan. Waad leedahay waa suldaan.
No, no. I dhegayso adeer.
Waad leedahay waa wasiir.
Adeer.
Nin ureysa habeenkii cunayo, habeenkii oo dhan isxoqayo wey.
I dhegayso adeero, haddaba
Waay.
Digriigan qaadka ka gaadhay nin ka gaadhay ma jiro.
Waay.
Digriiga iyo shahaadooyinkan ka qaatay Addis Ababa anaa iibin jiray.
Waa run. Waay.
Addis Ababa anaa qaadka iibin jiray. Marka waagu beryo quraacda ugu horreyn intan cuno 6da
Ayaa shabaraa ku
ayaa jambanaa u fadhiisan jiray. Laakiinse anigu habeen ma milan jirin salaada maqrib marka laadimo anoo taa haya yaa caanihii uraagee bacda ku jiray aan la kici jiray kowdhe.
Waay.
Waa been weeye, waa been, qaad maaha. Nin iga maskax badnaa, weligayna lacag layma soo dirin, weligayna layma biilin.
Waay.
Hadday dhegayso.
Waay.
Addis Ababana anaa maamuli jiray. Waxa weeye maaha qaad ee waxa weeye raggu raggiibaa eeg milmil baa ku jira dee wax fahmaya, laakiinse dhallinyaradiibaa handikaaba marka aadan dhaafin guri.
Yaani Dhalinyartii jeeyiiba imanka anigaa dhalada oo ciidan u dhashay, dee jeeyiiba iga lumay, soo kula hadlayaba aniga jeeyiiba iga lumay.
Ay, adeer, dhegeyso.
Meel aan u socdo maanta oo kale.
War waad garanaysaa oo adiga qurbaaba ka soo galay, ka soo cararay meesha. I dhegayso.
Waa ruux waay, biilkana waan diraa waay.
I dhegayso adeero, eeg wax imika marka qofku gurigoodii iyo xaafadoodii joogo. Eeg, imika anigu waxaan ahay nin Axmed Faaraxaan.
Waay.
Iska daa Axmed Faaraxa kalaan yasi jiray.
Waay.
Oo marka mid Maxamed Axmed hadlaan, war kuwii naxsiyada ahaa Maxamed Axmed baa hadlaya, wallahi been kuu sheegi maayo.
Waay, dee waan garanaya Axmed Farax waa saaxiibada.
Dabadeeto ilaa adeer xundhurta ay qoyan isma ogiye, xundhurta weli qoyanoo imay qalalin, dhegahana xabkiiba igaga yaalin.
Waay.
War socod barashadii doodan soo galay haddaba markaan ka soo baxay Burco.
Waay.
Markaa waxay ku xidhan tahay inaad qalooto iyo inaadan qaloon.
Waay.
Marka horeba dadka qalooda anigu maan ahayn.
Waay.
Ummaddii baan dhex gala.
Waay.
Diri dhabaan imiyo Ciise iyo Hereri, nimankan Hererida lagaa maartay.
Waan garanaya si
Ciise iyo Herer iyo Oromaan iska raacayba oo la saaxiiba.
Waay.
Adeer waaba dherge.
Maasha Allah.
Addis Ababaan tegey, Amxaaro, Tigreeya, waxan xitaa qaar annagaaba waxay ugu wanjaleen Tigreyga nimankii haystay maartay Malas berigu haystay.
Waay. Waan garanaya.
Magaaladii markaan qabsaday ayay i wanjaleenoo nimankiiyo hub dareyskii iyo wixii sitaa igu yidhi soo kac anoo maqsinka ku jira.
Waay.
Meel luuqay ila tageen. Ilaa intaaba waxaa igu socday baadhis, ismana ogay anigu.
Waay.
Halkan ay ila tageen bargaan af Xabashiga waan ku gabi jiray dee.
Waay.
Waxay igu yidhaahdeen communitygaagaa ku soo dacweeyey, laakiinse markaanu ku soo baadhnay sirkhaan ma tihid.
Waay.
Hadda dhegeyso, sirkhaan tuugna ma tihid.
Waay. Waay. Ma tihid.
Laakiinse murqaan baa tahay, murqaan.
Waay.
Wallahi hadda been kuu sheegi maayo.
Ehel marqaan baa.
Goobas, goobas waa fariid, nin fariida baa tee shaqayso.
Haddaba adeer waa yahaye, imanka dhalinyartii jiheeyihii baa ka luman oo maanta waxaan daawanayaa jabhad SPSA la yidhaa, jabhad la yidhaa SSC.
Maya, taas anaa kaaga warramaya. Taa waa gunnadii ina Bixi baa wataa.
Waxaan isku soo jeediyaa dhowrkan bahalay wataan.
Dhegeyso adeero, tani waa cadho ka kacday gunno. Dowladda hoose waxay ka qaadan jireen mushahar. Mushaharkii baa la gooyey, mushaharkii yaa laga gooyey.
Haddaba waa
Oo laba laba eege eegadeero diinta qoraysa inan yaroo halkan ila joogo Jibriil Abokora ayaa igu yidhi laba mushahar baan kuu qoraynaaye, Oo ciddaad ama eedada ha ugu dhacdo ama ha iska daysee, saadka loogu dirayaa naga daaniyo inqilaabkan aad nagu hayso. Wuxuu yidhi anna laba mushaar, anna laba mushaar hadda halkanuu ila joogaa, anna laba mushaar baan qaataa, walaalkayna laba mushaar.
Waxaasoo dhan waa Way jiraan.
Dee markaa sidee loo wada noolaanaya?
Way jiraan. Hadda waanigan kula dee iminka caaglayaal baa jira, nin intuu soo kaco 7 ama 9 ama 10 mushaar qaataa jira. Waa run adeero, in yar baan kaa dhex gelayaa qisooyinka igula yaabka badan ee dadkeena ka dhex inaan biciidaan wada shaqaynayo oo saaxiibka oo aad u caqli badan.
Waay.